Dee waa tata u sarreysa sabca dunya baa layahay. Dee waa noola waa qalad, noola wax sabarsanaya sabca samaawaati dunya baa tata u sarreysa, waa sabca dunya, waa aayad qur'aan.
May. Ma inaad waxaad sheegtaa yuhuudigii nabiga sixray magaciisa.
Yuhuudiga nebiga sirxay, nebiga magaciisa no su-aasha ma garanaya.
Waxaan u baahanahay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam imse jeer buu sooma?
Wuxuu soomay 9.
Maasha Allah, sacabka garaac odayga. In badan baa dadka weydiinayey.
Yurub baan kaa daawadaa.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan kariim daawadayaal, meel kastaa dunida iyo daafaha caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo magaciisa aanu u bixinay Garo oo Guulayso. Barnaamijkan waxaad ku guulaysanaysaa lacag haddii aad ka jawaabto su'aalaha aanu hayno laba ka mid ah. Haddii aad mid garan weydana waynu kala tegaynaa oo bartaasaynu ka baxaynaa. Waay, barnaamijka waxaa inoo fududeeyey Naaxiya Juice House, xarunta isqaboojinta iyo cuntada saftiga. Aad baan ugu mahad celinaynaa isagana. Waan ku soo dhaweynayaa, Rabadaan kariim. Marka hore magacaaga?
Magacaygu waxa weeye Khayr Maxaayse.
Khayr musamanta?
Haa.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad garato oo aad soo gudubto, talabaad garato, galabta si wacan baad u afuraysaa, lacag wacan baan ku dhiibaya oo kaasha. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: samada toddobaad magaceed?
Samada toddobaad. Samada toddobaad waxa la idhaa, way tuureene, waxaa la idhaa
Magaca samada toddobaad ee toddoba samo weeye, ta toddobaad magaceedan doonaya.
Haa.
Aad baad u mahadsantay. Waaye, oo ku soo dhaweynayaa, magaca?
Yaar Cabdikariim Cumar Cabdillada.
Cabdikariinow, Rabadaan kariim. Laba su-aalood baan ku weydiinaya, dad garato kaash baad qaadanaysaa halkaan aan ku sido. Waay, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa adiga, waxaad sheegtaa yuhuudigii nabiga sixray magaciisa.
Yuhuudiga nebiga sirxay, nebiga magaciisa no su-aasha ma garanaya.
Ma garanaysa?
Haa, igu celi.
Waad mahadsanta. Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga?
Yaxya Ibraahim Ismaaciil.
Yaxyow, Rabadaan kariim.
Haa.
Waay, waxaad ii sheegtaa toddobada samo ta u sarraysee toddobaad magaceed.
Allah taa karamaayo. Haa.
Waa ku soo dhaweynayaa, waa Rabadaan kariim, magacaaga?
Rabadaan mubaarig walaal, magacayga Bilan, waa mahadsan tahay.
Magacaaga?
Bilan.
Bilan. Bilanay, laba su-aalood baan ku weydiinaya, haddaad garato kaash baad galabta qaadanaysa, in Ilaahay ku calfaamiin.
Noo calfo.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye yuhuudigii nabiga sixray magaciisa.
Yahuudiga nabiga sixray magaciisa ma garanayo.
Ma garan. Waan ku soo dhaweynayaa, Rabadaan kariim.
Rabadaan mubaarak baa leeyahay, ku dhowa.
Waay, magaca?
Ayaale.
Ayaanlow, laba su-aalood baan sidaa, labadaa haddaad labadaba garato kaash baad iga qaadanaysaa galabta.
Waan garatay.
Haddii aad garan weydo ta koowaad garan weydana, waddadaa cad baad ka baxaysaa.
Waa saaxay, waa Guurdaraba waan diyaar baana.
Waay. Waan soo fadhiidhay soo maa? Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye Ilaahay wuxuu sameeyey toddoba samo, ta toddobaad baan magaceeda rabaa.
7 sano waan hayay. Wallaahi waad igu adkaysa qaraaw.
Rabadaan kariim, aad baan ku salaamaya yalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waxa weeye su-aalaan galabta sitaa laba midhaha, labadaa haddaad garato kaash baad iga qaadanaysa, haddaad garan weydana jaanis kale ma jiro. Horta suma soomni?
Haa.
Hey, xog kaama tegi Rabadaan soo maa? Way, su-aashiida koowaad waxay ku odhanaysaa yuhuudigii nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam sixray baan magaciisa rabaa.
Walaa waan maqlay, laakiin wuxuu Qaaruuni miyuu ahaa magaciisa imika ma xasuusto, laakiin waan maqlay qisada.
Inuu jiro waad maqashay?
Waan maqlay, haa, nacdala ku dhacday waan maqlay, laakiin imika magaciisa ma xasuusto ku ahaa.
Aad baad umahadsantahay weye, shukr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo kusoo dhaweynaya xaaji, magacaaga?
Sama waa la yidhahdaa Sacad Cali Madar.
Sacad Cali Madar. Su'aalo diiniya baan sidaa oo kooban oo saddex midha, laba ka mid ah haddaad garato kaashtaan kuu dhiibayaaba, kaashtaan kuu dhiibayaaba. Adiga waan kula saayirayaa maadaamaad sii socoto. Midh qura haddaad iga garato, nin soomana soomatiid waay, kaash baa waan kuu dhiibayaaba haddaad midh qura ama kaaga dhigay jaaniska. Waxaan u baahanahay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, imse jeer buu sooma?
Wuxuu soomay 9.
Maasha Allah, sacabka garaac odayga. In badan baa dadka weydiinayey, 40,000 oo laana weeye wixii Ilaahay kaaga calfay ka ahay.
Maasha Allah.
Nin la yidhaahdo ama meherad la yidhaahdo Naaxiya Juice House baa barnaamijka noo fududayso aan lacagtaa ka soo qaado soo dhiibay.
Ka soo qaaday.
Ninkaa maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ganacsigaaga Ilaahay kor ha u qaado, diinta iyo haddii Ilaahay badanka Ilaaha kugu sugo, bulshada ninuu adeeg Ilaahay kaa dhigo, diinta iyo dalka iyo dadka nin anfaca Ilaahay kaa dhigo, sidaasaan ugu bishaaraynaya.
Maasha Allah, aad baad umahadsantaade, aad baad umahadsantaade. Waan ku soo dhaweynaya adeero, magacaaga?
Cali Maxamed Cabdilaahi.
Caliow, laba su'aalood baan sitay. Qofka labadaa gartaa galabta kaash buu iga qaadanayay. Iska daa labadaba, waan iska daynayaa ee qofka iminka adigu haddaad midhiga garato kaash baan ku siinaya. Waxaan doonayaa, waxaa jiray nin Yahuudiya oo nabigeennii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sixray, magaciisii baan rabaa.
Magaciisi ma garanayo. Haa, waan maqlay. Haa, wallahi waan maqlay in badan.
Laakiin ninkaa magaciisi baa kaa
Haa, magaciiba laakiin in badan baan maqlay laakiin.
Aad baad umahadsantay.
Haa, wax badan ma maca magaciisi baan xitaa imika in yar ilowsanay.
Oo ku soo dhaweynaya.
Cabdisaaq Xasan Ismaaciil.
Magacaagu waa?
Abwaankii Cabdisaaq Xasan Ismaaciil.
Cabdirasaaq Xasan Ismaaciil. Abwaan, laba su'aalood baan sitaa.
Aya.
Qofka labadaa su'aalood gartaa galabta kaash biiga qaadanaya.
Aya.
Waa tan markhaati bay leedahay.
Aya.
Way labadaas su'aalood ta koowaad baan ku weydiinaya.
Aya.
Waxay ku odhanaysaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu abuuray toddoba samo.
Aya.
Waad ogtahay soo maa? Toddobadaa samo ta toddobaadda magaceeda rabaa.
Sabca dunyaa yaa de waa sabca dunyaa, de waa tata u sarreysa sabca dunya baa layaha. De waa noola waa qalad, noola wax sabarsanaya sabca samaawaati dunya baa tata u sarreysa, waa sabca dunyaa, waa aayad qur'aaniya.
Maaha, inaad magac bay leedahay.
De sabca dunya baa layaha.
Lama yidhaaha inaad ere su-aasha waad garan weydo, waa ku salaamaya.
Si wanaagsan buu u dadaalaa, social mediahan ka daawanaa, weliba qaaradaha Yurub iyo Maraykan iyo Australia meel walba ninka waa laga daawadaa. Nin culus weeye, nin fudud maaha ninka halkan fadhiya heebra, laakiin waxay moodayaan nin fudud, laakiin nin culus weeye. Hala soo dhaweeyo, khayrkiina wuu wadaa, wanaaggii wuu wadaa, shashaxdii wuu wadaa, dee la shaqeeya. Aad baan ku salaamaya saaxib.
Aad baad Xaqudir.
Xaqudir baa layaa, bulsho wanaagsan. Aad baan Yurub baan kaa daawadaa.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Barnaamijkeenii Garo oo Guulayso waxaa inoo fududeynayeen Naaxiya Juice House, xarunta qabqabowga iyo khudaarteena freshka. Tan iyo barnaamijkeena barnaamijka xiga ee Garo oo Guulayso iyo Naaxiya Juice House, waxaan idin leenahay nabadgelyo.